10,000 abaalmarinana horta waa leedihin. Qof qori wata haddaa soo qabatay, anaana la iisoo dhiibaa. Meeshaan lagu xiri maa horta, meesha shabaabka lagu xiro Xamaraa la geynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Gaari meeshii lagu arko qori saaran yahay iyo qof qori wata meeshii lagu arko, qoortaa laga goynaa, la idinkuna soo dacweymaa, la idinkagana imaan maayo, insha Allah, haddii Alla yidhahdo. Xilligan laga bilaabo, qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay'adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan. Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas'uul ka ah hay'adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo, qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay'adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan. Gaari meeshii lagu arko qori saaran yahay iyo qof qori wata meeshii lagu arko, qoortaa laga goynaa, la idinkuna soo dacweymaa, la idinkagana imaan maayo, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Waxaa u xil saarantihiin saraakiishiin. Qofkii horta qori watood aragtiin iyo gaariga aad aragtiin waa qabanaysi. 10,000 abaalmarinana horta waa leedihin. Qof qori wata haddaa soo qabatiin, anaana la iisoo dhiibaa. Meeshaan lagu xiri maa horta, meesha shabaabka lagu xiro Xamaraa la geynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Warkaasu ma caddo, ma isku waafaqin? Waxaa kuu soo haray, haddaad rabtiin marka guryaha gadaal inta u gashiin oo teleefonna qaadatiin inaad fidno ka shaqaysiin, wallaahi bilaahi tollaa waa idiin dhaartay, sida kuwa shabaabkaa loola dagaalama ka badana la idinla dagaalama. Inaa waqti layskaga dhuminaa laydinka rabaa. Marka teleefon inta qaadatiin fidno in looga shaqeeyo oo dadkii lagu baabi'iyo oo colaaddii lagu hago oo la yidhahdo inta ka soo bood kaala inta yeel, qof laga yeelaya lama arko. Mas'uuliyaddii aa noo dhiibteen. Qofkii qori watood aragtaan qoorta ka gooyay, soo namaadna dhih, soo nalooma fasix. Adinkana waxaa laydinka rabaa gabar xagatin hadday meeshaas ku gaarto, adinkaa maxkamad laydin saara. Warkaasu ma caddo? Waxay u baahan yihiin ciidamadaas, baadna idinkagama rabno, biyana idinkagama rabno. Wax annaga annagaa la baxay, wax annaga annagaa la baxay. Waxaan idinka rabnaa ducaa inaan ugu kaabtaa. Mas'uuliyad culus waaye, waa ammaano qoortannada ku xiran. Ilaahay dartiis inaan uga shaqaynaan rabnaa. Qofkana sidiisaba haddii qalbigiisu nadiif uu yahay oo qalbigiisu wanaagsan yahay, wax kastow qabto horta camala Ilaaha u fududaynaa, Ilaaha noo fududaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Intaanoo muslimiin oo walaalaha oo rixmaha oo culummadanadii hadda ugu waaweyneed ay banoo joogaan, meelay tuftooda ku tufeen uma malaynayo inay wax ka soo laabanayaan, insha Allah. Saasayna noqonay. Noo duceeya, faatixada aan maranno. Mas'uuliyadda amniga meeshaas xilligaas laga bilaabo annagaa la wareegnay. Wiilashiinna u sheega, qoryahooda ha qaateen, guryahooda ha gashadeen. Baabuurtii qoryaha ha kala dejiyeen, qoryaha guryahooda ha gashadeen. Annaga guryahooda uma socon. Laakiin qofkii aan aragno jidka asagoo maraay ama dariiq la taagan qori, mas'uuliyadda annaga naga saaran waxay tahay gacan bir anaan ku qabana saan u ballan qaado. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuley.